Firdhiye idinkaa shala doortay, u yeera, miiska soo fadhiisiya, runta u sheega. Waddada hadduu qabsan waayo albaabkaa ka degdhahaya. Anugu Firdhiye horena uguma qanacsanayn soo noqodkiisa, haddana nin wanaagsanee lama muuqdo, laakiin garaafayn maayo, waxba odhan maayo. Waxaan aniga ii muuqanaya hadda waa soo baxbaxeen gobollada waqooyi bari. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ayaamaha waxbaa laga tirtirsaday, meelo badan waa ka dhacdhacay baa jira, mikrofoonna iga tegey baa jira. Waxaan leeyahay waa lagu soo dhoweeyey, hambalyo, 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 hambalyo baa gabdhihii lugihii boor noqdeen. Inaad ugu abaalguddo oo maanta gadaal u dhigato oo tidhaahdo maxaabiistii ha la sii daayo, wax dadka qabta iyo wax bini'aadanka qabta iyo wax wanaaga midna maaha. Tan labaad waxaan ku leeyahay Xasanow, aniga hadalkaygu waa waano. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadhimaysida waara kaa haro. Maanta waxaan ka hadlayaa arrimo yaryar oo waxay yihiin SSC, waqooyi, gobollada waqooyi bari iyo aqoonsiga iyo xafladda uu ka qaybgeli waayo Xasan iyo Firdhiye iyo nidaamka waxba isku murugsan. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, waxbaa ballan qaaday, madaxweyneha tahay, caleemaha laguu suxay, sawiradaadi baa meel walba la dhigay, waa lagu soo dhoweeyey, hambalyo, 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 hambalyo baa gabdhihii lugihii boor noqdeen. Inaad ugu abaalguddo oo maanta gadaal u dhigato oo tidhaahdo maxaabiistii ha la sii daayo, wax dadka qabta iyo wax bini'aadanka qabta iyo wax wanaaga midna maaha. Tan labaad waxaan ku leeyahay Xasanow, aniga hadalkaygu waa waano, hadal qadafa oo cay iga tegi maayo. Marbaa wax kaa igaga tageen, markiina raaligelin baan bixiyey. Maanta waxaan ku leeyahay SSC ka deg, maxaabiistana hawshooda ka bax. Wari maxaabiistu waa dembiilayaal, wari raggii Laasacaana baabi'iyey baa ku jira, wari ummadoo dhan bay qabaan, wari Soomaali dhiiggeeday qabaan, wari intii wanaagsanayd oo maatada ahayd oo tabarta darrayd ra'iisul wasaarihii baa la siiyey oo waa kii halkaa la maray. Xasanow, sharaftu yay kaaga dhicin canaada kan aad SSC canaadayso. Haddaad rabto SSC inaa aqoonsato, caleemasaarka ka deg. Annaga qub moos ha noo dhigin, rubaayad beenbeena ha noo dhigin. SSC anigu ayaamahan xoogaa waxaan qaniinsanaa ninka la yidhaahdo Firdhiye, qaabka uu wuxuu wado wiilashan xildhibaanada iyo salandarrada ah oo Xamar jooga, qaababkaa waa nacsanaa. Laakiin inayaan tolnimo waa mergiye meeluu wada joogano amuxubo noo kala dhammaan way iska moogtahay. Anigu SSC in la aqoonsado waa garabkayga, nin meesha la waqooyi, gobollada waqooyi bari in la aqoonsado waa garabkayga, waa sharaf iyo wanaag noo soo kordhay, waa soomaalinimo, waa dadnimo, waa qiimo. Xasan waxaan leeyahay halkaa hoosu fiiri, waxba meel kale ha ku meeraysan, wakhtigaaga waa gabagabo, isagoo gabagabaha kaarka ha ku xoqan cidlada ah iyo Somaliland iyo maxaabiista la sii daayay waxaan shaqada ahayn. Laasacaana ka deg, gobollada waqooyi bari ka deg, caleemaha iyo sawiradaada meel walba lagu dhejiyana ha ku bedelin in boorkii dib loo fiiqo. Oqoonso, oqoonsigii waad oqoonsatay, laakiin xafladda ka qayb gal. Xasan intaasaan leeyahay. Firdhiyo waxaan leeyahay, Firdhiyo, warar badan baana soo gaaraya wiilashii ciidanka ahaa oo tuutii ku basay. Waxaana soo gaaray tabardarro, waxaana soo gaaray ciidankii wax sheeganaya, waxaana soo gaaray dayac dayac noo muuqmuuqanaya, waxaana soo gaaray technico meelaha xoogaa bismillaahi araxmaan raxiinay habayn rabta. Waxaa la yidhi odagu bagcado iyo guryuu cabbiraya. Ictisaam waa shaqadoodii, ictisaam waa shaqadii ictisaam. Firdhiye kor u bax, laguma dooran taas. Warkii lagu doortay taa maaha. Dadka shacabka ayay indhahooda arag waxaa ha ku wareegayso. Waxaan ku leeyahay Firdhiyow, kor u bax, kor, nin hunguri ha noqon. Wiil seefi kaa qaadiyo wiil soori kaa qaaday baa la yidhi, kee la qaatay? Wiilka seefta, wiil seefeed noqo. Firdhiye intaasaan leeyahay. Ciidamada daraawiishta oo dagaalamaya oo furinta ku jira oo lugahala oo dhaawaca oo jilaalkii abaar u jiraan oo aannu xaaladda dareemayno, Ninbaa wuxuu arkay geeliisii oo waadi togay daaqi jireen hashii oo qaabili weydey oo hadba dhinac u baydadayso oo orod ku jiro, hayaan ku jiro. Geelu haddii meel kale roob ka onkado oo hilaac ka baxo, habeenkaa ma fadhiisto, waa raacaa. Wuxuu yidhi dixda qaabil deeqiyaa loo duuban baa iman. Idinka waxaan leeyahay gobonnimada ku adkaysta, difaacdiina gala, u dulqaata waxyaalaha badan oo idin soo gaaraya, gobonnimada ka jira, wax kasta dulqaad muujiya. Gobonnimo baan leeyahay, gobonnimo. Idinka intaasaan idin leeyahay, halgankiina iyo gobonnimadiina intaa ku jira. Xildhibaanada cusub oo koranka iyo mushmadii iyo furi waayey, waxaan leeyahay waxaa laydiin doortay gobollada Waqooyi Bari, waxaa laydiin doortay, waa laydin dhaariyey, kitaab baa laydin mariyey. Ha noqonina niman doonaya shilin keliya ee dalku siduu yahay iyo meeshuu marayo miisaama. Firdhiye idinkaa shala doortay, u yeera, miiska soo fadhiisiya, runta u sheega. Waddada hadduu qabsan waayo albaabkaa ka degdhahaya. Anugu Firdhiye horena uguma qanacsanayn soo noqodkiisa, haddana nin wanaagsanee lama muuqdo, laakiin garaafayn maayo, waxba odhan maayo. Waxaan aniga ii muuqanaya hadda waa soo baxbaxeen gobollada Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ayaamaha waxbaa laga tirtirsaday, meelo badan waa ka dhacdhacay baa jira, mikrofoonna iga tegey baa jira. Waxaan leeyahay waa mascafiya masaabax, duulduulka waa iska dhacdhacaan, laakiin waxaynu isu nahay iyo waxaan ka ahay gobollada Waqooyi Bari waa dareemaysaan in cidlo kaga tegey maahi. Meeshaydii baan taagnahay. Hambal iyo khayr baan idin rajaynayaa, gobonnimo baan idin rajaynayaa. Insha Allah Ilaahay raxmad iyo khayr iyo gobonnimo hayna siiyo. Xasan hadduu ina aqoonsan waayo oo tegi waayo meesha caleemasaarka tegi waayo, adeer caleemasaarka isugu yeer ninkaa wixii kuu imaanaya isugu yeer, wixii Puntland ka imaanaya, wixii Kismaayo ka imaanaya, wixii Xamar ka imaanaya, gogosha dhig, nin raga iska dhig, caleemasaarkaagana furo, korna u bax, korna u bax. Ciidanku waa ninka la yidhaahdo Firdhiyow, ciidanka indhahoodaa kugu soo jeeda, dadkii indhahoodaa kugu soo jeeda, dadkii diasporadaha ilgaaray kugu arkaan. Waxyaalo badan baa muuqmuuqanaya. Istoosi, istoosi, silentiga iska daa. Hadalkaa intaasaan ku soo ururinayaa, gobollada Waqooyi Bari intaasaan kaga baxaya. Aad baan idiin salaamaya. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari maysidee waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.